Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aanu kusoo qaadan doono caawa oo bishu ay tahay 30-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wafdi ka socda xukuumadda Talabaan iyo Ruushka ayaa kulmay. Kulankaas wixii ka soo baxay iyo waxa uu daaran yahay ayaanu eegi doonaa. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa meesha ka maqlan, iyadoo la sheegayo Ukraine inay diyaaradaha iskooda isku wada ee ay leeyihiin asal ahaan, waa sida hadalka loo dhigaya, dalka Iiraan laga leeyahay inay burburiyeen. Waxaanu kaloo dul istaagi doonaa wadamada Franka Africa laysku yiraahdo oo inqilaab iyo dagaal uu ka socdo, iyo safiirkii Faransiiska oo muddo dheer diidanaa inuu halkaa kasoo ruqaansado oo ugu dambayntii wejigabax inuu kala kulmay sheegay. Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran tahay burbur, ayadoo dhowaan kasoo baxday dagaal sokeeye oo muddo 2 sano socday, kaas oo si ba'an loogu hoobtay. Ugu dambayntana waxaanu tegi doonaa Dhuusamareeb oo maamul goboleed aan idhaahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay halkaa ku shirayeen. Weeraradii u dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ay qaadayeen ayaanu ayadana dul istaagi doonaa. Injineer Axmed Cabdidoon laga soo dhaweeyey, fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan oo barnaamijkan kala socotaan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow. Haddaa hore nala joogtayna, sharaf iyo karaamay noo tahay. Injineer, soo dhowow.
Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku salaamaya, Cabdixafiid, salaan diiran oo kaliya laab ah adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan taas tu lamida iyagana u dirayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aadka igu dheer, meel kastay dunida ka joogaanba waan salaamayaa, aniguna waa dhowa.
Injineer, anagoo isku duwan baan si diiran kuusoo dhaweynanaa. Waayahan waa la kala baaday, mashquul iyo xaalad adduun, laakiin waa Ilaahay fadligii inaanu soo joogno. Injineer, haddii aynu ku bilowno Talabaan, waanu ogeyn inay xukuumadda la wareegeen 2021-kii, markii Maraykanku si wejigabaxa ugaga baxay halkaas oo ceebtii Watergate ee ka dhacday la aaminsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Talabaan waxa ay la kulmeen Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, iyo saaxiibadiis. Maxaa laga wada hadlay? Xaalku waase?
Talibaan waa saad sheegtay, Cabdixaafid, waddanka Maraykankay ka cayrsadeen dagaal dhowr iyo 20 sano socday kadib. Waxaan xasuusanaa maalmihii ugu dambeysay Maraykanku baxayay, sawiradii weli qalubtan ay ku jiraan, maskaxdana kamay bixin, in xataa dad diyaaradda dusheeda saaran oo aan gudahaba gelin inay diyaaraddii kacday oo ay carartay. Runtii sawirro waxay aad iyo aad maaragtay wejigabax iyo qalbi jab loogu geystay Maraykanka. Taas lamida ayaa Ruushka laftiisa loo geystay xilligii Sovietka uu ahaa. Waxaan xasuusanaa dagaalkii nimankii mujaahidiinta ahaa. Waxaan xasuusanaa jabkii iyo halaaggii ka raacay Ruushka markii uu isku dayey inuu waddankaas gebi ahaantiisba la wareego, qolooyin maaragtay caamil u ahna oo meeshaas madax uga dhigtay. Waxaas waa shaqayn waayeen. Talibaan mar labaad waxaa ka sii horreysay xataa Ingiriiska isagoo cararaya oo maarata xataa ciidamadiisi qaar uga soo cararay meesha ayuu Afghanistan ka soo baxay xilliyadii beresamaadkii beriga uu isku dayey inuu gumaysto meeshaas. Runtii Talibaanka la holin waa la holin waayey. Maantana waxa weeye waxaa muuqata isbeddelka siyaasadeed ee caalamka ka socda inay haddana qayb ka yihiin nimankii Talibaanka ah, iyaga oo xaggaa iyo Ruushka u dhowaaday, casuumaddii Lavrovna aqbalay, tegayna Ruushka, doonayana in xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn. Waa laisu baahan yahay. Ruushku wuxuu u baahan yahay taageero waddamada caalamka ka mida ka taageera maaragtay weerarka ay ku hayaan waddamada NATO. Waa sida uu Ruushku hadalka u dhigaye in maaragtay Talibaankuna waa u baahan yihiin Ruushko, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto ma garanaysaa qalab military, hadday noqoto tababaro, iyagoo weliba ay dadkii barasimaadku weli nool yihiin, Ruushka aad ugu xiraa, waxna kusoo barta Ruushka. Runtii waxaa hadda cid walbaa og tahay in waddanka la yidhaahdo Afghanistan dad fara badan oo af Ruushka ku hadla ay degan yihiin, kadib muddo dheer oo maarata ay Ruushka isku xiraayeen, dad badanna ay wax kusoo barteen. Marka waxa weeye win win situation aa la yidhaha, labaduba waa kala faa'iidayaan. Taas ayaana tahay iyagoo ka soo horjeeda reer galbeedka labaduba, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan injineer kuugu mahad celinaya 100%. Daawadeelkaas qodobkeenii koowaad buu ahaa, hase yeeshee faanoora furo kama soco kama qodna. Haddii aynu qodobka, injineere, ka gudubno, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine 584 cisho ayuu marayaa.
Ukraine hanti iyo hub iyo dhaqaalaba iyo taageeraba waa la isugu geeyey, haddana weli waxaa muuqata Ruushka inay iska kicin la'yihiin, Ruushkuna uu qabsan kari la'yahay Ukraine. Xaggee wax maraya?
Waa run, Ruushku wuu qabsan kari waayey Ukraine. Waxaa kaloo run ah in maaragtay dhulka uu Ruushku gacanta ku dhigay Ukrainiintii iyo NATO iyo reer galbeedku iswataahay ay ka saari la'yihiin Ruushka, iyaduna waa run. Waxaa kaloo runa in la adeegsanayo baalayda aan duuliyaha lahayn ama mataqaa cid wadda aysan jir dhulka laga wado in ay maaragtay weerar iyo weerar celis ay isku hayaan. Runtii dhibaatooyin ay geysteen nimankan reer Ukraine ah. Waxaa kaloo jirta isbeddel ballaaran oo siyaasadeed, Cabdixafiidow, ayaa ka socota gobolka dagaalku ka socdo. Waxaan arkayay maanta waxaa ka socday doorasha ka dhacaysa waddanka la yidhaahdo Slovakia. Hungary way ka hadasha arrintan: war meesha annagaa degan, meesha lagu dagaalamayo, dagaalkuna si fudud dagaal gondahu ka dhashaay ayuu lagu soo gaari karaa, Maraykanu naga joojiya oo dagaalkan wakti ha loo yeelo, wadaxaajoodna ha la galo. Waa waddamadii deriska ahaa. Waxaa aad iyo aad cabsi weyn reer galbeedku uga qabaan inay noqoto, waa la ogaa hore Hungary loo ogaaye, in Slovakia ay noqoto waddan ku soo biira Hungary oo taageerada gebi ahaanba kala noqda waddanka Ukraine. Arrintaasuna waxay keeni kartaa waxa la yidhaahdo domino effect, oo macnaheedu yahay in la wada daato oo waddamo badan ay ku soo biiraan, ay yidhahdaan: "Okay, war dagaalkan goormuu dhammaanaya? Maxaa qorshaa?" Maraykanku iyo Ingiriisku waxay yidhahdaan: "Waanu taageeraynaa Ukraine as long as it takes." Ereygaasay isticmaalaan. Waxaa la yidhi ha laloo cabiro, ha la qiyaaso. As long as it takes waa imise maalmood, waase imise bilood, waa imise sano, maxaan ku xisaabtanaa?
Hala soo jaangooyo.
Ha, wuxu waa inay jaangoyn lahaadaan. Midda kale oo iyaduna runtii in la taabto muhiimka ah waxa weeye, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meesha waa ka fog yihiin, laakiin waddamada gobolka degan weeye nimanka cunaabta ay ku dhacayso, dhibaatada ku dhacayso, haddii ahaan lahayd dhaqaale burbur, haddii ahaan lahayd amni darro. Hubkii Ukraine lagu daadgureynayey suuqa ayuu galay, meel kastaa laga iibsan karaa hadda. Marka taas macnaheedu maaha inay Soomaalidu meesha hadday hubka doonato, laakiin waxa weeye meeshii waddamada deriska ayaa amni darradu meesha gelaysa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad jiro maasanta 100%. Daawadayaal, waxaa noo soo socda safiirkii Maraykanka oo Niger ka soo baxay, warbaahintana la hadlay, Etoobiya oo la sheegaya inay burbur qarka u saaran tahay, iyo weliba shir albaabadu u xirnaayeen oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mucaaradka Koonfur Galbeed, qaraxyadii Al-Shabaab, madaxweynihii hore ee dalka Gabon oo xaaskiisii laftigeeda gacanta lagu soo dhigay, musuqna lagu tuumayo. Injineer, bar marka hore Burkina Faso iyo waddamadan kale ee Niger ay ka mid tahay, maxaa ka socda saacadihii lasoo dhaafay ee Franco Africa isku yidhaahda?
Waddamadaas waa gadoodeen intooda badan. Faransiiska ayaa waddamadaas si xaqdarro ah u guranayay khayraadka Ilaahay siiyey. Taas waxaa muuqata inay waddamada Mali, Burkina Faso, haddii Ilaahay idinka leeyahay Niger, ay soo afjareen, kuwo kalena ay ku soo daba jiraan, oo la rababa West Africa in laga dhigo France free area, in laga dhigo dhulka Faransiisku gumaysto in laga wada raro. Qayladhaantu xataa waxay gaartay waddanka Chad oo ay Faransiisku ciidamo u joogeen. Waxaa muuqata in Faransiiskii sanka laga qabsaday dhaqanka foosha xun ee gumaysiga cusub ama neocolonialismka waxa la yidhaahdo uu Afrika ku hayay in meesha laga bixiyo. Tusaale hadda ka hor aan soo qaadanaa jira, daawadayaashayda kuwii aadka noogu xiran ay la socdaan. Kiilada uraniumka ee Niger laga qaado, Nigeriintu waddanka Niger waxay helaan halkii kiilo waxay helaan waxaan 80 senti dhammayn ayaa laga siiyaa, halka Faransiisku uu ku sii iibiyo 200 oo euro. Waad dareemi kartaa marka xaqdarrada iyo qaabka maaragta foosha xun. Yurub oo dhanna waaba haddii Afrikaanku ay waxooda xagsadaan, Yurub maba sii jiri kartaba. Iyaga waxa Yurub oo dhan ay ku nooshaa waa Africa resourceska ama mataqaanaa waxa ay kala baxaan oo ayay ku nool yihiin. Waxaa kaloo jirta iyadana qodob kale oo rabo inaan taabto oo ah in inqilaab uu ka dhicisoobay, la rabo in lagu dilo Ibrahim Traore, Ninkan maaragtay 30 jirka ah ee kabtanka ah ee waddanka inqilaabka ku qabsaday, isaga laftiisa waxaa la yidhi inqilaab baa ka dhacsoobay. Waxaa la sheegaya inqilaabkan dhicisoobay inuu yahay malaha kii saddexaad inuu yahay, haddaysan ka badnayn. Maalin walba rag baa la qabtaa, maalin walba abaabul baa ku socda. Faransiiskii waxa weeye waddanka uu ka baxay, laakiin si dadban ayuu weli ugu jiraa, uuna doonaya mataqaa inqilaabyadan sidii looga hortegi lahaa, Afrikana loogu soo celin lahaa hayinkii ay ahayd ee layska maalayey. Waxa Ilaahay ayaga ku manaystay laguna hormarinayay qaaradda Yurub guud ahaanba iyo America ka reebi.
Waayahay injineer, haddii aynu lasii joogno wadamadan haddan aad ka hadlayno ee Franco African isku yiraahdo, safiirkii dalka Faransiiska u fadhiyey Niger ugu dambeyntii waa ka ruqansaday meeshii, asaga iyo ciidamadiisiiba.
Aad iyo aad, Cabdixafid. Ninkan waxa la isku dayey inuu meesha inqilaab ku sameeyo, waxa la isku dayey inuu ninkii soo celiyo meeshaan laga qaada Maxamed Baasuum, inuu ku soo celiyo isku dayey. Wuu ka dhaga adaygay xataa inuu mataqaanaa la hadlo wasiirul qaarajiga cusub ee dowladda militarigu ay samaysay. Wuu diiday, idima aqoonsanin buu yidhi. Taas waxay keentay in lagu hareereeyey gurigiisii, in cuntadii iyo biyihii laga jaray, in mataqaanaa ay khatar, waa sida isaguba uu sheegay, nolosha safaaradda oo dhan ay khatar ku gashay, halis lagu geliyey. Qaab mas'uuliyad darro ah ay dowladda Faransiisku isticmaashay, oo wixii ka soo baxana ay iyagu garabka u ridan lahayeen, inkastay doonayeen marmarsiiyo ay dagaal meesha ku yimaadaan. Balse markii ay Maali garba istaagtay iyo Burkina Faso iyo waddamada deriska la ahoo dhani markay barbar istaageen Niger, waxaa muuqatay inuusan fursad kale haysan inuu cararo oo diyaarad raaco dalkiisiina, isagoo runtii aad iyo aad u qaab daran uu galo.
Waxaa injineer, ugu dambeyntii madaxweynihii Cali Bongo waynu la soconaa xaaladiisa caafimaad iyo sidii xilka loogala wareegay. Haatan xaaskiisii ayay baashii soo gashay baa la yidhi, oo ninka waxba uma dhowrna.
Qodobkaas laba arrimoodba inaan ka iraahdo waan rabaa. Horta gabadha waa gabadh Faransiisa, mataqaanaa dhaqaalo fara badan ayay ka samaysa meesha, lacag badan baa lagu qabtay, wax la qaatay iyo wax la rabay in la qaataba. Runtii qodob waa qodobkaas, waa la qabtay, waa xiran tahay, waxa weeye waana lala xisaabtamayaa. Cumar Bong ina Bongo waxaa la yidhi mataqaanaa meeshaad doontay adigu aad waa fasaxda, waad aragto ninku waa nin maaragtay naafuu noqday, xataa ma socon karo keligiis. Mar walba wuxuu u baahan yahay in maaragtay la gacan siiyo, garabka la qabto, maaragtay si tabcaan ah ayuu dal dhan ku xukumayey oo mataqaanaa runtii ciddii aragta ay la yaabaysay. Waxaa kaloo iyadana jirta ninkan hadda meesha militarigaa qabsaday waa faamiliga reer Bongo, waa ilmo adeera weeye. Marka dadku dad kale fogfog maaha, xukunku caa'iladii hore unbaa lagu hayaa baa laleeyahay. Wararka ka soo baxaya waddanka Gabon saasay sheegayaan. Gacantu gacan shisheeye baashu ma gelin, laakiin saas taasaana keentay in la yidhaha orod dhakhtar ha loo diro ninkan iyo meel mataqaana lagu xanaaneeyo ha la geeyo, ama wuxuu aadaya hoygiisii labaad ee ahaa Morocco, ama mataqaanaa waddamada reer Yurub ayuu usoo boqooli doonaa. Laakiin gabadha waa lala xisaabtamaya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineere. Mar kale daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineere, intaanan Soomaaliya u gudagelinin iyo umuuraheeda, Etoobiya waxaanu la soconaa dagaalkii Tigreega inay kasoo baxday dowladda dhexe Etoobiya. Haatan Oromadii iyo Soomaalidii baa gowda isku haya, Amxaaradii xaaladeeda waa la soconaa. Waxaa la saadaalinayaa, warbixin laga qoray oo dheer ay sheegaysaa Etoobiya inay qarka u saaran tahay mar labaad dagaal sokeeye inay martigeliso. Maxaynu kala soconnaa arrintan hadda soo cusboonaatay? Soo dhowo.
Cabdixaafid, dagaal sokeeye maaha, waaba ku jirtaaba Etoobiya dagaal sokeeye ku jirtaa. Waxaan la soconnaa in Amxaarada iyo dowladda federaalka ay fooda isdareen. Waxaan la soconnaa in dowladda federaalka meelo badan laga saaray oo Fano, nimankan la yidhaha Amxaarta ah dagaala mataqaana garabka hubaysan, inay maaragtay guulo fara badan ka gaareen. Balse dhinaca kale Oromada iyo Amxaarada laftooda dagaal baa ka dhex socda. Oromada markaan leeyahay ma aha kuwo taageersan Abi Axmed, ma aha kuwo taageersan iyaga laftooda dagaal baa ka socda. Abi Axmed laftiisu labada reer buu ka dhashay, Amxaarada iyo Oromuu ka dhex dhashay.
Marka dhul bay iyaguna isku hayaan. Oromadu waa han weyn tahay, dhulka Amxaarada iyo ku haysato Cafarta iyo waxa maahe, Soomaalida xataa dhulkeeda ayay sheeganaysaa. Iyadana dagaal baa ka socda. Yay dan u tahay? Anigu waxaan isleeyahay Abi Axmed bay dan u tahay in Amxaarada iyo Oromadu diriraan, in mataqaanaa Oromada iyo Soomaalidu diriraan, in magaranaysaa in laga sii jeedo asaga oo asaguna saas uu ku nabad qabo. Haddii dagaaladaas sokeeye istaagaan, isla xisaabtan baa imaanaya. Waxaa imaanaysa in mataqaanaa wax la iska weydiiyo qaabka loo qaybsanayo awoodaha dalka iyo mataqaanaa. Abi Axmedna siyaasadda uu wadaa waxay tahay waa siyaasad ka soo horjeeda tii Tigreega ee mataqaanaa jinsiyado loo qaybsaday. Etoobiya ma aha qabaa'ilo, waa jinsiyado weeye. Waa dadaan mataqaanaa wax ay wadaagaan aan la arag, diin aan wadaagin, aan mataqaanaa luuqad wadaagin, dhaqan aan wadaagin. Qaar baa weli cawaana oo aan mataqaa cawaannimadii ka soo bixin oo weli qaaqaawan. Marka runtii Etoobiya waxyaabaha isku hayaan waa ka weyn tahay maaragtay qabiil iyo wax lamida, waa ka weyn tahay. Etoobiya Amxaaradu waddankan weligood ayagaa xukumi jiray, iyaga iyo Tigreegaasaa ayaa waddanka iska lahaan jiray. Haddana maanta waxay arkayaan inay dib u hantaan booska ay Etoobiya ku lahaayeen oo ahaa booskii hogaamineed, boqorkii la soo celiyo, meesha mataqaanaa boqortooyo ku haystaan. Runtiina taasi mid suurtagalka ah marxaladda maanta la joogo uma eka, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, maasanta. Daawadayaal, waxay kusoo kordhaa wararkaas ee Etoobiya ku saabsan iyo intii kaloo kusoo hadalnayba halkan ayaad kala socon doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe haddii yidhahdo. Injineer, ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ayuu kula kulmay wafdi ballaaran oo odayaal rug cadaayo siyaasiyiin oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo guddoomiyaashii baarlamaanku ay ku jiraan ay hogaaminayaan. Waa maxay waxyaalaha laga wada hadlayo xilli Koonfur Galbeed ay kulaalayso doorasho, Jubbaland sidoo kale, Puntland? Soo dhawow, iyo qaraxyadii Al-Shabaab israaci.
Aadaad umahadsan tahay. Barnaamij ballaaran baa ka socda Soomaaliya. Horta Soomaaliya waxaan ognahay taariikhiyan sanadihii ugu dambeeyey doorashadu markay soo dhowaato ama qof la yidhahdo xilligiisii oo dhan, ama maamul goboleed ha ahaado ama tan federaalka ha ahaado, in la soo xaydxayto waa dhaqankeenna taas. Waa in maaragtay nin walbaba han buu leeyahay, buraashadiisu garabka soo surtaa suu meesha uga biyeysto. Horta taas waa dhaqan. Tan kale, saad sheegtay, maamul goboleedyadoo dhan waqtiyada waa ka dhammaadeen. Kuwii sanadka xataa ku darsaday waa ka dhammaadeen, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Jubbaland oo iyadu aysanba dhammaanba bahasheedu maaragtay. Weliba Jubbaland way kala taagan tahay hadda, saad la socotaba, Gedo iyo ayaa loo kala taagan yahay. Iyada lafteedu mashaakilaad fara badan baa halkaa ka aloosan. Koonfur Galbeed waa sidoo kale. Puntland, bahalka ay idhaahdo Galmudug, wax badan kama duwana, waqtiga waa dhammaaday, doorashaa la rabaa. Laakiin su'aal baa meeshaan taalla. Dalkii dagaal buu galay, xilli dagaal buu ku jiraa. Dagaalkuna sidiisaba isagaa wuxuu rabaa nidaam buu rabaa dagaalka. Waddan markuu dagaal gelayo, waxa weeye waxaa la abuuraa wax la yidhaahdo xaalad degdega. Xaaladdaas degdegaahi waxay tahay macnaheedu in maaragtay maanta baarlamaanka inta la fariyo, haddii waddan xaalad degdega la gelinayo, waxa weeye baarlamaanka waa la fariisiyaa, golo maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golo waxaa la abuuraa golo dagaal, golahaasoo dagaalka wadaya. Marka hadda anigu waxay ila tahay markaan cabiro marxaladda lagu jiro in ay aad iyo aad u qariban tahay in xisado siyaasadeed la bilaabo iyo maaragtay hebel baa waqtigii ka dhammaaday iyo hebel waa in mataqaanaa doorashadii la aadaa. Nin dagaal ku jira doorasho ma aadi karo, waa adagta, aad bay u adagta. Waa la aadi karaa, laakiin way adagta. Waxay ahayd in maskaxda iyo maalka iyo caqliga iyo waxa Soomaali ku jira oo dhan nimankan la eryayo oo hadda dabaadiga ah horta in la isdhaafiyo.
Maxaa saas loo yeeli waayo?
Su'aal aad iyo aad u fiican weeye. Waxa weeye Dhuusmareeb inaad weydiisaa igaga fiicnayd intaad aniga weydiinayso. Madaxweynihii Dhuusmareeb uu joogaa. Waxaan isleeyahay xataa tillaabada ah Dhuusmareeb inuu ku nagaado waa tillaabo aad u fiican baan qabaa, dagaalkan wax badan ka tartay kana tari doonta, inkastoo codad ay soo baxayaan ah Madaxweynuhu muu ka soo baxa Dhuusmareeb? Dhuusmareeb waa frontka lagu dagaalamayo, waa meesha dagaalka laga hagayo, hadday tahay xagga Galmudug iyo hadday tahay xagga Koonfur Galbeedba, waa meesha dagaalka laga hagayo. Waxa guulaha la gaaray haddana waa dhul fara badan, dhul aad u fara badan oo intii ugu badneed ah waa laga saaray argagixisada. Rafasho waayo waxa hadda haray. Rafashada in laysdaba dhigo oo madaxweynaha inta loo joodo Dhuusmareeb joogo, dadku waxaa kacsan moralkoodaa kacsan. Meel madaxweynihii frontka joogo oo uu maalin walbaba tegayo mataa goobihii lagu dagaalamayay, dee ciidamadu way dagaal tegayaan. Laakiin waxaa cabsi weyn laga qabi karaa hadduu madaxweynuhu hadda ka tago oo Muqdisho uu dib ugu noqdo in uu dagaalku habacsanaan hor loo soo fuusho, in bahashu daba dheeraato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gees lo aad kulaylkaa lagu gooyaa. Bahashu hadday kulushahay. Waxaan maqlayoo kale qolooyin is eed eedaynaysa oo kuwa dagaalamaya ah. Eed wax kama tarta dagaal, waa un xagaldaacisaa maaha, dagaal eed wax kama tarto. Afxumana waxaa la yidhi nabaddana waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. In la aflagaadeeyo waxaas wax macnaa ma samaynayaan. Macna waxaa samaynaya garoonka lagu cayaarayo in wacdarrada la muujiyey la sii wado, lana soo afjaro. Qaraxyadan haddeertaan haddaan kusoo laabto, maalmahan dhacay Dhuusmareeb bay ka dhaceen. Tii Qoorqoor baa ka horreysay, la rabay Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid iyo in lagu dilo. Waxaa Beledweyn Buulo Berdo qarax ka dhacay. Magaalada Muqdisho mid nafta halaagaa ayaa shalay dad ku halaagay. Waxaasoo dhan waa rafasho tii ugu dambeysay. Waxa weeye dhaqaale xumaa soo food saartay nimankii. Waxaa soo food nin weyn baaba la qabtayba oo mataqaanaa big fish, kii weynaa oo hubka waddanka keeni jiray oo ka soo baxsaday Kenya, maalin dhawatana maxkamadda laga sugaya Kenya oo lacag dabaajiya kusoo baxsado 1 milyan oo Kenyan shilling ah, ayaa isagiina soo galay markaana qoolka. Way iska soo dabagelayaan maalin maanta kuwaa toogasho lagu xukumo. Marka wixii isu soo dhiibaana waa badbaadayaan, ciddii isu soo dhiibi weysana hadda shuuta meesha u fadhiya, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas caawa ku dhan yahay. Injineer, mahadsanid, nabadgelyo.